بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeenii ahay QuickBooks Online version. Cashirkii koowaad waxyaalahan kusoo aragna waxaa ka mid ahay faa'iidooyinka uu leeyahay inaan isticmaalno versionkan online-ka ee barnaamijkan QuickBookska. Adiga ilaa shan faa'iida ayaan kasoo hadalnay. Bal inta aanan u gudbin planiska amba noocyada QuickBook online-ka uu leeyahay, bal waxaan rabaa inaan ku sheega deviceska uu ku shaqey karo barnaamijkan QuickBookska online-ka ah. Haddii computer isticmaalaysid, dabcan waxaa u baahanaysaa internet iyo browserkaaga u baahanaysaa si barnaamijkan aa u isticmaashid. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ku shaqey karaa deviceska mobilada iyo tabletska ayuu ku shaqeynayaa. Waxaa isticmaali kartaa haddii aaba rabtidba inaad barnaamijkan soo dejisatid, Google Playga amba Google App Store-kana waa kasoo dejisan kartaa oo wuxuu ku shaqeynayaa Android. Sidoo kalena haddii aa isticmaalaysid iPhone-na, waxaa kasoo dejisanaysaa App Store-ka. Marka labadaba waa u isticmaali kartaa haddii mobilkaaga amba tabletkaaga uu yahay Apple amba Samsung hadduu yahay amba Android hadduu ku shaqeynayo iyo iOS wax loo yaqaana, labada noocba waa kusoo dejisan kartaa, wuu support garaynayaa. Marka barnaamijkan QuickBook online-ka ah computerkaagana waa ku isticmaali kartaa, appkana waxaa kusoo dejisan kartaa mobilada, mobilkana waa ku isticmaali kartaa. Username iyo passwordkaaga gashanaysaa, transactionada, reportada, wax dhan mobilkaaga adoo haysto amba tabletkaaga adoo haysto ayaa kala soconaysaa. Marka iOS iyo Android labadaba waa isticmaali kartaa, wax culeysa ma leh. Intaana marka cashirada aanan usii gudbin, waxaa rabaa inaan ku tuso noocyada uu leeyahay barnaamijkani. Saddex nooc ayaan kasoo sheekeynay, wuxuu noqonayaa Simple, Essential iyo Plus. Bal waxaan kicinayaa marka hore Chromekeyga ayaan kicinayaa. Internet waa inuu kugu xiran yahay. Chromeka ayaan si toosa u kaxsanayaa browserka. Haddii browser kale isticmaalaysina, kaas ayaa kicinaysaa, amba ahaado Firefoxkii amba ha ahaado mid kale wuxuu yahay ayaa isticmaalaysaa, amba Internet Explorer. Meeshaas waxaan ku qorayaa Google ayaan ku qorayaa, kadibna enter ayaan leeyahay. Si toos waxaan u imaanayaa qaybta searchiga ee Googleka. Meeshan waxaan ku qoraynaa QuickBooks, maybe QuickBooks Online ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Si toosa wuxuu ii geenayaa dabcan qeybo kala duwan. Marka waxaan tegaynaa midkaan hore baan gujinayaa oo waxaan fiirinayaa planiska kala duwan uu leeyahay ayaan fiirinaynaa. Haddii la dhahdo, si toos wuxuu tegayaa website-kooda, quickbooks.intuit.com ayuu si toos u aadayaa. Planiska maybe inta ayay kusoo qoreen, maybe website-kooda si toos inaan aadna isku dayaynaa. Website-kooda ayaa imaanaynaa. Kan wuxuu noqonayaa marka website-kii barnaamijka QuickBookska. Si toos wuxuu ii geeyey qeybta Soomaaliya uu ii geeyey. Waxaan sameynaynaa marka waxaan imaanaynaa planiska kala duwan ayaan raadinaynaa. Planiska qaybtan hoose ayuu ku jiraa. Qaybtan hoose markaa fiirisid, saddex qaab ayaa u isticmaali kartaa. Waxaa jira mid la dhahayo Simple Start, waxaa jiro Essential, sidoo kale waxaa jiro Plus. Pluska waa midka ugu sarreeyo ayuu noqonayaa. Bal haddaan fiirino waxyaalay ku kala duwan yihiin. Simple Starting oo kale waxaa la kireynayaa per month $7.50 US dollar ayuu noqonayaa per month. Marka waa iibsan kartaa, bilow walbaba waxaa bixinaysaa $7.50. Horey waxay u iibinayeen $15, laakiin hadda discount inay sameeyeen inay meesha ku sheegayaan. $7.50 bil walbaba ay kaa qaadayaan. Maxaa la socon kartaa? Waxaa la soconaysaa saleskaaga, expenseyada iyo faa'iidooyinka la soconaysaa. Waxaa abuureysaa, aad diraysaa invoice aanan xad lahayn. Sidoo kale waxaa la soconaysaa, aad maamulaysaa canshuuraadka iibka. Wuxuu ku shaqaynayaa computerka Mac, waxaa loo yaqaanaa iPhone-ka iyo mobilada intaba ku shaqeynaya. Marka haddii computerkaaga PC caadi oo yahay, Window ku shaqeynayo, iyo haddii Apple oo yahay computerkaaga, iyo haddii mobile device isticmaalaysa oo aan kasoo hadlaynay iOS amba Android, intaba uu ku shaqeynayaa. Waxaa isticmaali karo keliya hal user ayaa isticmaali karo iyo weliba xisaabiyahaaga, ninka xisaabta korkaa la maamulayo, iyo adiga oo shirkadda iska leh, labadiina oo keliya ayaa isticmaali karo. Waxaa isku dayi kartaa 30 maalin oo free ah inaad tijaabisid. Waa kasoo soconaynaa qaybta kale, waxaa loo yaqaanaa Essential. Essentialka horey waxay u iibinayeen per month $23, laakiin hadda hoos ay u dhigeen, $11.50 ayay iibinayaan. Waxaa laga yaabaa corona inuu saameyn ku yeesho, marka sidii ay qiimo dhimis ay u sameeyeen.
Waxaa ka helaysaa dhammaan featureskii amba wixii aan kusoo aragnay qaybtan startiga ayaa ka helaysaa. Waxaa usii dheeraya qaybtan essentialka manage and pay bills, deyminkii inaad bixi kartid iyo wixii lamid ah, in lacago kala duwan aa isticmaali kartid, sidoo kale inaad abuuri kartid quota. Kii hore ma lehen kan, laakiin wuu leeyahay. Waxaa uu isticmaali karaan saddex qofood iyo weliba xisaabiyahooda. Marka saddex qofood oo shirkadda ka shaqeyso iyo xisaabiyahooda, afartaas qofood ayaa isticmaali karaan. Marka bil walbana $11.50 ayaa bixinaysaa. Nidaamkan wuxuu noqonayaa plan kale amba qorshe kale ayuu noqonaya, waxaa loo yaqaana Essential Pluska. Waa kan ugu isticmaalka badan leh. Waxa aad ka helaysaa dhammaan labadan wixii ku jiray. Waxaa dheeri u sii ah haddii marka shirkadda merchandising ay tahay. Labadii hore shirkadda service markay tahay aad u isticmaali karo ma lehen wax badeeco iyo waxaas ka ganacsi ma jiro. Laakiin haddiiba shirkadaada badeeco iyo wax lamida ay ka ganacsato oo ay tahay merchandising, waxaa la soconaysaa badeecooyinkaaga wixii kusoo gala, wixii kaa baxay. Waxaa abuureysaa dalabaadkii. Sidoo kale waxaa la soconaysaa projectyadii iyo weliba howlihii la qabanayay haddii shirkadda ay tahay shirkad ka shaqeysa job costing. Sidoo kale waxa aa helaysaa shan qofood ayaa isticmaali karto iyo xisaabiyaha shirkadda, xisaabiyaha guud ee shirkadda, iyo weliba shan qofood oo buughayaal iska noqonayaan ayaa isticmaalayso. Marka lix qofood ayay noqonaysaa inta isticmaalayso. Hore waxay u iibinayaan $31, laakiin hadda waxay iibinayaan $15.50 bil walbo. Marka bil walba kira ayaa iska noqonaya. Desktopka amba nidaamka hore QuickBooka wuxuu ahaa mid hal mar lasoo gadanayo 2000, 3000, 4000 waxle laga bixinayo, kadibna computerka lagu shubayo, meesha ayuu kugu jirayay. Laakiin nidaamkan onlineka uu ka duwan yahay. Isaga waxaa hal mar gadanaysa male lacag, waxaa bixinaysaa kiro bil walbo, waa kiraysanaysaa. Marka bil walba ayaa lacag bixinaysaa. Waxay ku sii doonaan username iyo password. Lacagahan meesha ku qoran ayaa bixinaysaa. Marka qaarkood waa laga yaabaa discount iyo waxaas inuu jiro iyo coupon iyo wax laga faa'iidaysanayo, laakiin see u badan tahay heshiiska wuxuu noqonayaa in lacagaha meeshan ku qoran inaad bixisid. Haddii hadhow ay qiimaha hees hoos ay u dhigaanne, dabcan waxay noqonaysaa wixii markaas ay qaadayaan ayaa bixinaysaa. Haddii kor ay u qaadaan oo sicirka ay wax ku daraanne, markaas wixii sicirka la bixinayo ayaa bixinaysaa. Marka kor iyo hoos waxaa lagu qasban yahay in bil walba lacag la bixiyo, la kirayso. Amba lix lix biloodna waa u samayn kartaa, sana sanadna waa loo samayn karaa. Waxay ka faa'iidaysanaysaa markaasba discountka jiro ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Se meeshaan ay ku sheegayaan waxaa isticmaalayo 4.5 milyan ee customer ayaa adduunka oo dhan waxay ka isticmaalayaan barnaamijkan QuickBookska. Marka meeshaan marka faahfaahin yar iyo waxaasi ayay ku xayeysiinayaan. Haddii Ilaah yiraahdo, marka hore waxaan abuuran doonaa Gmail, kadibna waxa aan samayn doonaa in aan isticmaalno barnaamijkan. Waxaan ka isticmaalaynaa free account ayaan sameynaynaa oo 30 maalina. 30-ka maalin waxaa nala ogolayaa barnaamijkan QuickBookska inaan bal iskaga soo tijaabino, soo fiirino, soo aragno inuuna anfacayo in kale. Waxaan uga faa'iidaysanaya marka cashirka inaan ku bixiyo, haddii la yiraahdo, oo 30-ka maalin aan ka faa'iidaysano. Laakiin waxaa lagu qasbaya marka hore inaan account Gmail aan soo sameeyo oo aan kusoo tusay qaabka accountka Gmailka u sameysanaysid, kadibna aan in qaybtan pluska aan ka sameyno akoonkeena aan ku salaysano, bacdamaan raba inaan ku tuso badeecooyinka iyo nidaamyada la isticmaalayo. Haddii la rado, labadan adiga ayaa tijaabi doona, waa haddii aa u baahan tahay. Maanta haddii la rado intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.